Joogaanba bishii Ramadaan way dhammaatay, cibaadadii ayna dhammaanin.
Xalaasha ayaynu ku farxaynaa, xaaraanta laguma farxo, lagumana dabaal dego.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waano wacdii iyo ducada waxay noo dhameeyey, Allah inagu anface, sheekheena Sheekh Dirir. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii bisha Ramadaan. Ereyadiisii waxaan ka soo qaadayaa laba ama saddex. Bishii Ramadaan Ilaahay wayna gaadhsiiyey, kuwa badanna Allah ina gaadhsiiyo. Bisha waa la cibaadaystay, Allah inaga aqbalo. Sheekha waxaan ugu ducaynayaa isagana in Ilaahay noloshiisa tayfiya kaleba hagaajiyo. Bishu cibaadadii ma ahayn cibaado bishu leedahay, waa cibaado Ilaahay na faray. Waxaan ku adkaynayaa ummadda muslimiinta dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, bishii Ramadaan way dhammaatay, cibaadadii ayna dhammaanin. Cibaadada Ilaahay baa ina faray. Muhiimadda waxa weeyaan inaan Ilaahay ka cabsoono. Sheekha inoo dhameeyey. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ummadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, hambaliyo, hambaliyo. Abaaraa lagu jiraaye, Ilaahay haynaga soo furto abaaraha, gacantiisa ayay khayr ku jiraaye. Ilaahay nimcada haynoo soo dejiyo. Ilaahay aan barino. Inta dhibaatadaasi jirtana, cid kastoo waxaysa waxaan leeyahay war gacanta ha la furo oo ummadda ha loo dadaalo oo wax la siiyo. Ilma inankaa dhalinyarada ee ay ka sheekeeyeenna, marka hore Ilaahay baa caafimaadka hayee, aan u barino in Ilaahay caafimaad siiyo degdega. Wixii cid waliba u kari kartana, dowlad iyo dadbana ha lagu caawiyo siday inooga codsadeen duqayda iyo dadweynowga. Aad iyo aad waa waqtigii salaada. Waxaan leeyahay mar dambe iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo ciidulfitrida. Ilaahay ciidda ciidada nabad hainoo gaarsiiyo, Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, hala iscafiyo, cid waliba ciddii kale ha cafiso, Ilaahayna waa ina cafinayaaye. Dhibaatooyinkan iyo cid kasta oo kusulada jirana aan ka wada dadaalno inaynu nabadgelyada adkayno. Culimmadu way noo sheegeen iimaanka waxa ka horeeya amnige, nabaddana aan ku wada dadaalno. Dowlad iyo dad cid kasta way saaran tahay. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya intii halka joogtay iyo inta kaleba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ilaahay leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, innaguna tubtii rasuulka aynu haynaa, taa waa isku dardaaraynaa. Waxa labaada, walaalayaal, aan isku dardaarmaynaa inaynu iska ilaalinno wixii shareecadeennu ay diiday ee xumaan iyo xaaraana. Ilaahay baynu godob ka galaynaa subxaana wa tacaala, godobta Ilaahayna ma kari karno. Ciidaha waynu farxaynaa, laakiin fii xuduudi alxalaal, xalaasha ayaynu ku farxaynaa, xaaraanta laguma farxo, lagumana dabaal dego. Marka hadday tahay isqaawinta, hadday tahay dhallinyaradii iyo wiilashiiyo gabdhaha isla gooni noqonaya, cawayska, balwadaha la isticmaalayo, qamaarka, daroogada, munkaraadka kala duwan ee bulshadeenna marar badan qaarkood ka dhaca, aadaynu uga fogaano, dadkana aad ha looga waaniyo. Waxaa intaasii raaca uun qofka muslimka ahi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Haddaad doonaysa Ilaahay inaad ka nabad gasho, awliyadiisa ashahaadanaya u nabadgeli. Mar kasta oo qofka laga nabad galo, wuu nabadgelayaa isaguna adduunye iyo aakhiro. Haddii laakiin dadku dhibkaaga ay runtii ka nasan waayaan, waxaa laga yaabaa xidhiidhkii Ilaahayna uu kaa lumaya. Nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruux dumar oo sadaqa leh, sadaqa bixinaysa oo soomaysa oo salaadaysa, laakinahaa tuudii jiiraanaha bilisaaniha, jaarkeeday dhibaysaa. Hiya fi naar, buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Weligeedba ha tukato, ha cibaadaysato, mar haddee ummadda dhibaysa ahlu naarad weeye. Tu kalaa loo sheegayoo faralkuu tukatoo sunnaba tukanin, sadaqadeeduna yar tahay, jaarkaa ka nabadgalay baa lagu yiri. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hiya fi ljanna. Marka xidhiidhka Ilaahay wuxuu ku xumaanayaa xidhiidhka ummadaada, bulshadaada oo aad xumayso.
Dagaalada sokeeye waa inaynu ka fogaano iyo fitnada. Aakhiro Ilaahay qof walba keligii buu xisaabinaya, reerkooda la xisaabin maayo, dowladdiisa iyo taageerayaashiisa la xisaabin maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafi naf kale dembigeed qaadi maysa baa Ilaahay wi. Qof walooba taada u tali oo ka tali jannadeeda iyo naarteeda. Sideed janno u gelaysaa? Sideed naar uga badbaadaysa? Markaa qofku waa inaan qof kale xambaarsanaanin, caqliyaddiisa iska luminin, laakiin isha uu iska eegayaa ay noqoto isha Ilaah. Arrintaasina aad bay inoogu muhiim tahay wakhtiga fitnadu ay dhacdo, ummaddana iimaanku ka yara qoolmo, isweydaarkuna uu bato. Waxaa laga yaabaa dadku dhibaatooyin badan siyaabo kala duwan inay u xambaartaan. Arrintaana aad baynu isaga waaninaynaa. Waxaanaynu runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uuna siiye. Nabadgelyadu waa qaali, diinta iyo dalka iyo dadkaba way u fiican tahay. Qof waliba inuu kaalintiisa qaataa aad bay muhiim u tahay. Doorka qof waliba uu ku leeyahay waa runtii mid la taaban karayo, oo ma aha maamul iyo dowladun in lagu eegee. Qof waliba deganaanshaha ummadda iyo horumarkooda iyo walaalayntooda xil baa ka saaran. Islaamkeennuna wuxuu u yimid ururinta ummadda, quluubtooda in la ururiyo, hamigooda la xambaaro. Dheerayn maayo, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo ku talin lahaa gacanta in la furo ayaamaha farxadda leh. Sacaadada markaad doonayso, asacaadatu fii iscaadi man cindak. Markaad sacaado doonayso, waxaa laga farxiyaa dadka kugu dhow, ee ehel kale, ee asxaabta leh, ummadda ducafada ah leh. Kuwo waxaa jira agooma ah oo markaa idinku carruurtiinna wataan, iyagu markay arkaan ilmaha aabbihii la socda, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan "Ayna abi?", aabbahayba inay yidhaahdaan, oo qofka la socdaa uu jawaabi waayo, isagoo aabbihii buu daydayaya oonu garanaynba inuu dhinto. Marka agoomaha ha loo dadaalo, kuwa goobaha ku xaraysan gaarkee la tuuray, curyaamiinta, dadka duruufuhu haystaan ha la soo booqdo. Waxaanaad ogaataan mar kasta oo dadka duruufaysan aada wax u tarto, adigana kuwaaga ayaa Ilaahay uu gelinayaa wanaagga iyo khayrka aada u samayso. Jazaakum Allahu khayran, taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka sanadkiisa inuu Ilaahay nabadgelyo nagu gaadhsiiyeyo caafimaad. Baaraka Allahu fiikum. Saasaynu kusoo koobaynaa, intaasaan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.